بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 67aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu fadli albukaa'i min khashyat allahi tacaala wa shawqan ilayhi. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay cashirku fadlulbukaa, oohinta fadliga ay leedahay iyo qiimaha ku jira, min khashyat illaahi, ilaahay cabsidii darteed lala ooyo, iyo wa shawqan ilayhi, kalgacal ilaahay loo qabo darteed loo ooyo. Cabsi aad ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaysa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisana waa loo ooyaa. Jacayl aad ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala iyo khayrka faraxaad ku farxaysana waa loo ooyaa. Ilmadaa marka ku timaada ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo diinkiisa, fadliga iyo qiimahay shareecada ku leedahay buu baab yahay. Qaala allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: wayakhiruuna, way hoobtaan dadka ilaahay iimaanka iyo cilmiga siiyey, dadka iimaanka iyo cilmiga leh ee alla wuxuu yahay garanaya, wuxuu guda garanaya, waxay ka mudan yihiin iyo wuxuu rabbi ka mudan yahay garanaya. Wayakhiruuna, waa hoobtaan, waa u dhacaan, liladqaani, lafgadheedka. Ruuxu markuu sujuudayo ama uu foorarsado, qaybtaa dagalka iyo lafgadheedaasaa ugu horraynaya dhulka u xigahaya, kadib baa wejiga la dhigaya. Wayakhiruuna, waa hoobtaan, liladqaani, lafgadheedka iyo wejiweji bay u hoobtaan. Yabkuuna, iyagoo ooyaya, iyagoo ooyaya oo ilaahay subxaana wa tacaala jacayl ay jecel yihiin u ooyaya ama cabsi ay rabbi ka cabsanayaan bay hoobtaan oy sujuudaan. Wayasiiduhum, waa u kordhiyaa qur-aanka maqalkiisa iyo dhegaysigiisa, wuxuu u kordhiyaa khushuucan, alla ka cabsi iyo dhul isdhigid iyo tawaaduc buu u kordhiyaa. Qur-aankay dhegaystaan oo maqlaan ama ay akhriyaan, labadu wuxuu u kordhinayaa khushuuc. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi, ma qur-aankan asagaa, tacjabuuna, la yaabaysan, inkaaran, wa tadxakuuna, ku qoslaysan, istihzaa'an, walaa tabkuuna, aydan oyni, taxasunan calaa kashfi maa faradtum fiih. Yacni ilaahay wuu ku eedeeyey gaale iyo wixii lahalmalo ku eedeeyey qur'aanka in lala yaabo, la qoonsado. Afa min hada alxadiid, ay afa min hada alqur'aan, qur'aankan asaga ah miyaa tacjabuuna, qoonsanaysaan wey, la yaabaysaan, dafiraysaan, wa tadxakuuna, waabad qoslaysaan weliba marka la soo dejiyo aayadaha qur-aanka la akhriyood maqashaan baabad ku qoslaysaan idinkoo ku jeesjeesaya, oo walaa tabkuuna, aydan ooyeyninba. In la ooyoo la ilmayaa la doonahayay, qoonsi iyo dafiraad iyo jeesjees baad oga baxdeen. Wa antum saamiduuna, idinkoo ilaahay halmaansan ama kibirsan ama isla weyn ama batraansan, intuba waa la sheegaa. Walaa tabkuuna taxasunan wa khashyatan wa khushuucan, in khushuuc iyo alla kacabsi iyo walbahaar iyo tiiraanyo lala ooyaa la doonayay. Kitaab qur-aan oo la akhriya ama la sheegay wax la qoonsado ama lagu qosla ma aha, bay aayaddu ka hadlaysaa. Wa can ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: qaala الnabiyu sala allah alay wasalam, rasuulku ilahi baa wuxuu yidhi, qaala lilnabiyi, cafwan, qaala lilnabiyi, nabigu wuxuu igu yidhi aniga Cabdulaahi ah: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri. Riwaayada xadiidku uu lahaa iqra, qaala lii rasul lah sal ly slam wa huwa cala almimbari: iqra' calayna alqur'aan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka saaran ayaa Cabdulaahi oo saxaabada dhex fadhiya ku yidhi: igu dul akhri suuratu nisa. Suuratu nisa, qur-aanka la sheegay suuratu nisa, oo riwaaya kale caddaysay iqra' calaya suurata nisa. Nabigaa ku yidhi suuratu nisa bilow oo igu dul akhri. Qultu, waxaan idhi: nabi allow, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, a aqra'u calayka, ma qur-aan baan kugu dul akhrinayaa, wa calayka unzila, asagoo adiga lagugu soo dejiyey? Yacnii wuu la yaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagaa qur-aanka laga dhegaysan jiray, isagaa lagu soo dejiyey, asagaa mudan inaan laga dhagaysto oo laga xifdiyo oo codkiisa iyo qiraa'adiisa la qabto, la qaayibo ama la qaybo. Laakiin in ruux kale qur-aanka akhriyo oo nabiguna dhagaysto, xoogo wuu la yaabay Cabdulaahi oo yar qaadan waayo.
Qaala subanow wuxuu yidhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur'aanka inaan ka maqlo, min hayri axad aan aniga ahayn, inay muslimiintu qabteen oo bartaan oo akhriyaan oon ka dhagaystaa baan jeclahay. Riwaaya xadiidku uu leeyahy waxaa ku timid: innii ashtahi, waxaan u bogayaa oon jeclahay, an asmacahu min hayri. Wuxuu ihi: faqara'tu calayhi, nabiga waxaan ku dul akhriyey suurat annisaa, suurat annisaa baan ku dul akhriyay oon bilaabay, xataa ji'tu, ilaa aan imidoon soo gaadhay, ilaa hadihi alaaya, aayaddan ayada ah: fa kayfa, xaalku see noqon doonaa, idaa ji'naa, markaannu la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta aannu ka keenno, bishahiidin, ku maqratakice, axad ku marakaca oo ku maqhraati kacay markaan ummad walba ka keenno, oo waji'naa, aan kula nimaadno, bika, adiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shahiidan, adoo ku marakacahaya, calaa haaulaa'i, kuwankada gaalada ah. Waa inaga soo maray fi saxiixi Muslim. Istilaaxa iyo qaacidada qur'aanka waxaa weeye calaa haaulaa haddii la yidhaahdo, kufaarta iyo mushrikiinta loo jeedaa. Nabigu muslimiinta waa u makhraati kacaa, kuma makhraati kaco. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiinta waa u marag furaa, wuu u makhraati kacaa, laakiin gaalada wuu ku makhraati furayaa. U makhraati furid iyo ku makhraati furid way kala duwan yihiin. Inaad ruuxa ku marakacdo iyo inaad u marakacdo ma kala duwan yihiin? Ereyga ma fahmaysaa? Idinka idiin taalla dad fahmi weydaa. Idan xadiidku wuxuu aayaddu waxay tilmaantay ummad walba oo adduunka timid. Xadiidkii Tirmidi wuxuu inoo sheegay ummadaha adduunka soo maray 69 ummadood bay ahaayeen. Ummadda Nebi Maxamed baa lagu gebagabeeyey oo lagu gunaanaday 70 ummadood weeye. 70-kaa ummadood ummad walba nabi iyo rasuul ku markhaati kacdaa la keenaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intii beenisay buu ku markhaati kacahaya. Xaalku see noqonta? Waa xaal adag weeye markay ambiyadu markhaati furayaan oo Ilaahay weydiinayo maada ajabtum almursaliin la is odhanayo. Waa hawl culus oo ninka aakhira garanaya iyo culayska ka jira waxaa weeye waa hawl uu ka xanuunsado. Ilaa caamiga Soomaalied uu yidhi: adduun la joogana ma aragno, aakhira lagu ordana lama sheegin buuri. Aakharu waxa yaalla igu soo orod maaha buuri, laakiin adduun la joogana ma aragno. Waa meel qaxar iyo rafaad iyo dil xaqdarraa iyo dulan iyo balaaya ka socota. Aakhara lagu ordana lama sheegin buuri, xisaab culus baa taalla. Marka waxaa weeye ninka alla garanayn baa ka cabsada. Haddii qaala subanu wuxuu yidhi, markuu aayadda saxaabigu soo gaadhay, 40 aayadood buu akhriyay, aayadda 41aad markuu soo gaadhay, nabigu wuxuu yidhi: xasbuka al'aan, bas weeye intaa, hadda intaa ku daaweeye, xasbuka al'aan, intaasaa kugu filan, anna igu filana, jooji. Faltafattu ilay, nabigaan milicsada markuu jooji yidhi oo ila hadlay. Fa idaa caynaahu, nabiga indhihiisibaaba tadrifaani, shubmahayo qubmahayo. Waa nabigu waa ilmaynaya, nabigu waa ilmo ooyaya. Hawsha culayska ee soo socota iyo nabigoo la marhadi gashanayo, ummaddii beenaysana ku marakacahaya ayaa nabigu sawirta hadi. Faltafattu ilayhi, nabigaan daymooday. Fa idaa caynaahu tadrifaani, waa ayagoo shubmahayo qulqulaya. Marka fadlu lbukaa'i min khashyat illaah ayaa ku jira, cabsi Ilaahay aad ka cabsanayso ama jacayl aad khayrka iyo wanaagga Alla agtiisa yaalla aad jeclaysanayso. Nabi Maxamed baa sidaa u ooyey, idinku waa laydinka rabaa wey. Kii Caliy yidhi, Cali bin Aalib, dagaalkii Beder aroortii, habeenkii aanu gaalada sor fadhiisannay ee waagi ka barya la isgalay gaalo, habeenka asaga ah yaan dadka dhex qaaday buu, ruux soo jeeda ma jirin, dhammaan waa la jiifay. Nabi Maxamed keligii baa soo jeeday, geed hoostii buu taagnaa, wuuna sujuudayey, marna waa istaagayey asagoo ooyaya, xataa asbaxa, ilaa waa bariista, ilaa oogtu dilaacday buu nabigu tukanayay, geed hoostii taagnaa, maruu ooyayey maruu qur'aan akhriye ahaa. Marka ninka alla yaqaana haddii ooya ama macaasida iyo xumaantu sameeyey garanaya, nin laakiin asagu shaydaan uu xambaarsaday, isagoo khariban oo wasaq ku milqan tahay oo wax walba ka aafaysan yahay buu isla quman yahay, bardoodamahayaa. Wa can Anas ibni Maalik, xadiidka waxaa ku jira oo muhiim jiddan ah, masale fiqiga ku jirto, in qur'aanka adoo dhagaysanaya ama kuu daaran yahay hadday hawl kale iyo dan kale kugu soo korodho aad iska damin karto. TV baa daaran, telefoon buu kaaga daaran yahay, howlaha kugu soo kordhay inaadan dhagaysanaynin, ama la sheekaynayo ama martibaa kuu timid, War inaga damiya inaysan dhib lahayn. Maxaa jira? Saxaabigaa qur-aanka akhrinhayay wuu socday, nabigu wuxuu yidhi xasbuka. Marka haddaad rumuud ka taabato ood joojiso, maxay la mid tahay? Xasbukay la mid tahay, wax dhiba ma laha. Qur'aan baa daarana, aamusa haddii la is yidhaahdo, dadku aamusi mahayaa, sheekaa la wadi. Marka maxaa roon? In la iska damiyo. Wacdi baa socda, maskax iyo maanla looma hayo, raashin baa loo fadhiyaa, rag baa hamuungorayo leh iyo biyo boob qaba. Marka maadaama wacdigu waa la iska damin karaa, taasi ma aha marka xurmadarro wadaadka hadlahaya aan la xurmaynin, qur-aankii aan la xurmaynin. Waa maxay? Kulo maslaxada iyo danta meesha taalla la qiimayn. Inta aynu marka fayownahay, miirkeennu maankeennu joogo, oon qalbiga iyo dhegta siinayna wacdiga iyo qur-aanka socda, way inoo daaraan. Markay hawlkan igu soo korodho waa la iska damin karaa, wax culaysana ma laha. Xataa haddaad tira war naga damiya, sheekaannu hawl baynu bilaabaynaaye, war see qur-aanka loo dimin la odhan maayo, waa la iska damin karaa. Masalada fiqiga muhiimka xadiidka ku jirta. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: خطب رسول الله، rasuulka Ilaahay baa khudbo akhriyey, nabiga ummadda waaniyey, wuu muxaadareeye wey, innagu hadda muxaadarayn dhanahay ama waaniye wacdi buu la istaagay. Khudbatan waano, maa samictu aanan maqal milaha iyadoo kale qatu weligay. Yacni xagga balaaqadeeda say u qodo dheer tahay, xeel dheerarkeeda, meelahay taabanayso, say waane iyo wax sheeg u ururisay, khudba aan weligii aanan maqal mid lamida ayuu nabigu maalin jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi fii khudbatii, ku yidhi nabigu: low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay oon Alla ka ogahay iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen, ilmadaad duugi lahaydeen. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anasa: faqataa asxaabu rasuuliillah, asxaabtii Nebi Maxamed baa daboolay oo hagoogtay, wujuuhum, wejiyaalkoodii bay dabooleen, wejigay qarsadeen, maradii bay isku qareen. Walahum khaniinu, ayagoo hinraag leh ama guuxu leh ama hiimhiimsanaya. Markaad aad ooyeyso, ooyintana aad qaranayso, aad iscaburiso, codka kaa soo baxa khaniinka la yidhahdaa. Ilmadii baa ku soo dhaafi iyo ficiladii iyo qiiradii iyo damcadii baa ku soo dhaafaysa, markaasaad celinaysa, caburinaysa, dhawaqa kaa soo baxaya ama soodka soo baxaya khaniinka la yidhahda, ee weliba sanqada ka soo bixi gangada aad moodo. Idan asxaabu rasuulillah markuu nabigu intaa ku yidhi, niman qalbi jilicsan oo Ilaahay jecel oo Ilaahay cadaabkiisa ka cabsada oo aad iyo aad nooga wanaagsan bay ahaayeen. Eraygu wuu taabtay. Innagoo 30 goor baynu maqlaynaa, ina diirin mahayana, qalbigu waa ina dhintay. Muttafaqun calayh. Wa sabaqa bayaanuhu, xadiidkan caddayntiisu way soo hormartay, fii baabi alkhawf baynu ku soo marray, waa runtii. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaliju nnaara, cadaabka ma galo, naarta ma galo, rajulu nin, yacni ruux muslima loo jeedaa, ninku waa ku halqabsi wey. Innaga soo marro dee shareecadu anshax iyo aadaabta ilaalinaysa, inta badan dumarka lama sheego sheegsheegooda, maxaa yeelay waxaa ku jira qiimo dhac, waxaa ku jira xoogow dumar meelaan lagu soo qaado waa laga sariiganaya, iyagoo la xurmaynayo sharaftooda, magacooda, cawradooda yaa la ilaalinaya. Raggu haddii nin baan arkay haddaad tiraad culays looma arkaayo, haweeney baan arkay, heebaa lagu maxaa haweeney ku samaysay, durbe dhagtaa la taagahayaa. Asturaad bay ka tahay shareecadu la asture ee ma aha quudhsi iyo daraabid ma aha. Ogow hawsha la socda, in badanna waa idiin tilmaamay. Laa yaliju nnaara, naarta ma galo, rajulun nin, qof muslima loo jeedaa, bakaa ooyey, min khashyat illaahi, Ilaahay cabsidii darteed la ooyey, xataa yacuuda allabanu, ilaa ay caanuhu ku laabtaan, fi darci, candhadii laga soo lisay, fi darci, candhadii laga soo lisay. Caano dhiil lagu shubay oo neef laga liso oo dhiil somaa ama shiika ku jira ama haan ama dhiil lagu shubay, miyaa candha lagu celin karaa? Maya, candha laguma celin karo. Almustaxiil alcaadi baa la yidhahdaa, mastaxaala caadatan walaysa mustaxiilan caqlan. Caqliga bini aadamku ma diidayo caana laga soo lisay neef adhi ah ama neef geela ama neef lo'a laga soo lisay in dib loogu celiyo, candhadii loogu celiyo, caqligu ma diidi karo. Laakiin caada ahaan iyo dhaqan ahaan wax suuragala ma aha. Hada yusamaa almustaxiil caadatan. Caada ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bini aadam wuxuu yaqaano ama arki jiray ma aha. Bini aadam, ruux bini aadanoo duulamee yaqaano waa shay aan dhici karin, mush macquul wey, waa hayru macquul. Aadama baarnimo leh oo duula weligeed miyaanu aragna?
Maya. Nin baa duula haddii lagu yidhi, waxaa dhihi diyaarad buu raaca baad isdhihi, ama waxbaa lagu xidhay, leberyan waxbaa la isku xidhay, waa la duulaay, waad aragteen. Laakiin aadama sidiisa ah oo soolama inuu duulo oo biibo sidii shimbirihii ma dhici karto. Waa mustaxiilun caadatan, dhaqan ahaan iyo aadam wuxuu yaqaanama, laakiin caqligu ma diidayo. Caqligu wuxuu leeyahay wuu duuli karaa, waa wax macquul ah, Ilahay baa awood gelin karo, waa duuli karaa. Caqligu wax badan buu iska sawiranaya. Kanoo kale marka waxaa loo yaqaana almustaxiil caadatan. Ayib, xataa yacuuda labanu, ilay caanuhu ku laabtaan, fi darci, candhada ay ku laabtaan laga soo lisay iyo naasiya laga soo lisay. Idan nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninka Ilaahay cabsidiisa u ooya naar ma galo. Inuu naar galana suuragal ma aha, mana dhici karto inuu naar galo weeye. Maxaa yeelay sayn usoo u dhici karin in candho caana laga soo liso lagu cesho. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ghubaarun habaas fii sabiililah, jidka Ilaahay kugu gaadha, iyo wa dukhaanu jahannama, iyo jahannama qiiqeeda. Jid Ilaahay ood ku dagaalantay iyo halgan iyo gaale iyo cadow aad iska dhicisay iyo muslimiin aad difaacday, boodh iyo habaas kuu gaadhay iyo qiiqa jahannama ma kulmaan. Culumadu waxay leeyihiin habaas baa la yidhi, ninkii dagaalamay ka war, waad u lugaysayba, xabadba maadan ridin, waddo dheer baad u martay, fidho iyo habaas baa kaa soo gaadhay, boodh badan iyo uskug baa kaa soo gaadhay, adoon dagaalba aan gelin. Niyadaa wanaagsan iyo camalkaa yarkii jihaadka la timid baa Ilaahay naarta kaaga xarimaya. Haddaad marka ku dhaawacanto ama lagugu dilo ama dhib ka badan baa u marto ama dagaallaba ummadda waxtara aad la timaadana kaba sii fiican. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ghubaarun habaas iyo boodh kugu gaadhay fii sabiililah, Ilaahay jihaadkiisa iyo diinkiisa oo difaaciisa, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda ma kulmaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Maxalu shaahidku waa qaybta hore, rajulun bakaa min khashyat illaahi naar ma galo. Hadda kuwa Ilaahay cabsidiisa u ooyey baaba naar gelahaya. Haddii lagu waxaa laleeyahay ninka Ilaahay cabsidiisa u ooyaya khashyadaa ku jirtaa macsiyada u diidaysa, waa nin saalix oo ahlu khayra. Ninka Ilaahay cabsidiisa u ooyaya ee u ilmaynaya hadhiyo habeen waa nin qiimo badan. Cabsiduu la ooyey ayaa xumaanta ka hor istaagaysa oo u diidaysa. Haddii laakiin aad iska ilmayni oo iska ilma jilcsan tahay, xaaraan iyo xalaalna aadan kala soocaynin, waxay dhaheen culummadu, daaka waxay dhaheen waa dumuucu lmunaafiq, damcatu munaafiqin weeyaan, daaka ikhbaatu lmunaafiq wabashir lmukhbitiina. Qur'aanka sumaydan ku arag. Sufyaan Athawri wuxuu arkay Xasan ibnu Saalix ibnu Xay oo taagan oo rukuuc qiyaam u taagan 2 saac 5 saac taagnaanaya, ood mooday geed qod ah Kacbada agteeda, maqaam Ibraahim. Haddana wuu rukuucayaa. Shimbirihii qoollayda ahaa ee Maka iyo xaramka joogay baa iskaga degay, intay geed moodaan saa u baxay. Suu u xasilnay, u rukuucsan yahay, wuu sujuudayaa. Dhagax weynoo foorarsaday baad moodi, sac fadhiyaad moodi, baalka la odhan jiray. Dhallinyaradii iyo caamadii iyo culummadii reer Makaa ninka ku af waa nin mubtadico shiicay, waa faqiih caalim ah, zaahidoo caabida, ilaa annahu waa shiici zaydi ah. Sufyaan hawshuu necab yahay. Laa takhtaruu bisujuudi Xasan ibn Xayi buu ihi, faina daaka faina khushuucahu, wuxuu ihi, waa khushuucu munaafiqin, ikhbaatu munaafiq buu odhan jiray, wuu la dagaalami jiray. Waxaa u dheera tashayuca khuruuj cala alaimana wuu qabay, annahu yajibu alkhuruuj cala alaima aljawarna wuu qabay. Waa ina howlo badan. Idan haddii ilmadan waxaa la rabaa inay macaasida iyo xaaraamta kaa hor istaagto. Haddaad iska ilmo dhowdahay oo nin iska habnugulba aad taho, markii aayad la sheegaba fiqfiqdhihi, hadhowna faylasha goynaya, hawshaadu maxay tahay? Hee, ma fiicna hawsha ayada, hawshaa ma fiicna, aad la iskaga ilaaliyo. Fuqahadu markay xadiidka marayan waxay sheegaan inuu mustaxiil caadatan yahay. Waxaa uu daliil ah caanahu waxay dhaheen waa lagu celin karaa candhada, caana la liso oo dhiilkooda ku jira candhada waa lagu celin karaa. Caana hadday nijoosabaan see loo daahiriyaa haddaad shaaficiye tihiin? Ya biyo laguma daro. Caana hadday nijoosoobaan iyagoo hal foosto gobolo ah ama hal foosto ah, Haddii 10 foosto ku daro xataa daahir ma noqon cinda Shaaficiya. Biyaha marka la badiyo ee qolotayn la gaadhsiiya laga badiyo daahir noqda, soo ma garanaysaan? Laakiin caanaa nijaasoobay. Geeli baad ka soo listay Nairobi, baad korkiisa geel kuu joogaa, foosto weynoo yaa kaadi baa gaadhay, dhiig baa ku dhacay, nijaasaa ku dhacday, see loo daahiriya? Shaafici waxay dhaheen caana si kale looma daahirin karee, waxaa lagu samayn xoolihii baa la cabsiinoo loo dhigi biyo ahaan. Markay cabbaan oo ay ka dhargaan oo keliyuhu fidaan iyo haddaan laga lisi bay dhaheen. Marka maad fahanteen, waa laga lisi, waa runtu daahir bay noqonaya. Caanii hadda nijaasada ahaa eed xoolaha u dhigtay sidii intaad darka uga buxisay iyo qabaallada ay ka dhargeen, haddana dhowr saac kadib ay ku godladeen aad ka listay, daahir bay isu bedelayaan. Yaa hadday cabbi waayaana waa la madhaydhaynaya, madhaydh baa lagala daali. Biyaha loo diidi, biyaha loo diidoo la aroorin maayo. Markay waayaan biyo iyaga caanaha cabbi doona, kadib baa laga lisi. Malab hadduu nijaasoobo see loo daahiriyaa bay dhaheen Shaaficiyo. Maxaad ka leedihi? Shinnidii baa loo dhigi, shinnida qudhigeedii baa loo dhigi oo loo siiday malabka, way cuni, way tegi, meeshay gelin, way wadi, kadibna kaa dambaa daahir ah, kii horena muxuu ahaa? Nijaas. Idan waad fahanteen bayanta almustaxiilu caadatan iyo almustaxiilu caqlan waa kala duwan yihiin. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lah sal lay wasalam. Intaana ka bixin marka laa yaliju nnaara rajulun baka min khashyat illaah iyo inta ka dambaysay laa yajtamicu gubaarun fii sabiili wa dukhaanu jahannama wa min axaadiisi alwacdi. Yabooh iyo wuxuu Alla ballan qaado wanaagoo khayra weeye. Waxaadna ku soo marteen kutub alcaqaa'id, hadduu Ilaahay wanaag kuu ballan qaado oo inaad janno gasho ah, in lagu janneeyo ah, waxaa shardi ah inaadan la imanin wanaaggaa laguu ballan qaaday wax baabi'iya. Waa adoo yidhi mata hebelow 100,000 baan maanta ku siinayaa haddaad hooyadaas si fiican ula dhaqanto. 100-ku waa iga diyaar, laakiin maamadii baad yaad ku tumataa howlaheedii, shilinku siin maayo. Waanoo ku yidhahda haddaad shanta salaadood jamaaca ku tukato maanta waxaa iga diyaara $1 milyan. Waxaadna og tahay inuusan yeelayn. Hadduu la yimaadana waa kaa diyaar. Ballanqaadkaa Rabbi uu kuu ballanqaaday qiimaha badan adugu ha bi'in, ha ku dheelin, ha ku ciyaarin, xumaan kale iyo aafo kaleoo kuu diidda khayrkaas ha la imanin wey. Marka kullu wacdin fii kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi shartuhu intifaa'u alwaciid baa la yidhahdaa. Intifaa'u alwaciid waa inaad adugu aafo kale iyo beer baas adan soo daaqin. Dad beer baa soo daaqdo haddii adaa iskaga tunto wix lagu ballanqaaday. Wa canhu qaala qaala rasul sal lay slam sabcatun toddobo yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, fii dillihi hooskiisa yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinaan hooska Rabbi mooyeen hoos kale uusan jirin. Xadiidka waynu soo marray fii fadli xubi fillaahi baynu ku soo marray asagoo sidan ka dheer, marka waynu iska dareenaynaa un insha Allahu tacaala. Midka koobaadi imaamun weeye caadilun, waa mas'uul garsooro caadil ah. Imaamku cinda ahli cilmi waxaa laga wadaa biitifaaqi almuslimiin waa axad walba oo muslima muslimiinta xil u haya, ha yaraado ha badnaado, xilku intuu doona ha la ekaado. Imaamun wey waa mas'uul caadilun garsooro ah, dhexdhexaada, cadaalada, oona eexa lahayn, eexalow aan ahayn. Imaamka cadil waa inaga soo marray, waa axadka fuliya Ilaahay awaamirtiisa, xumahana ka leexda, shay walbana dhiga meeshuu lahaa, min hayri ifraatin walaa tafriid. Midka labaad wa shaabun, waa nin dhallinyaroo nasha'a ku barbaaray fii cibaadat illaahi tacala, ilahay cibaadadiisa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaro maxaa ku badan? Gebidhaca, boodboodka, surmaseegtaynta, howlahaasaa ku badan, shareeca kutumadka, bardoodanka, dhaqanxumada ayaa dhallinyarada ku badan. Nin dhallinyaro haddii la helo diinka ku toosan oo ahlu khayra oo cibaadada Rabbigay ku barbaaray kuna weynaaday, asaguna Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyama wuxuu hadhinayaa yowma laa dilla ilaa dilluhu, hooskiisuu siinaya. Ninka saddexaad warajulun way qalbuhu, qalbigiisu, wadnihiisu mucallaqun waxaa lagu xidhay, wuxuu jecel yahay way bilmasaajid, ama ha ku tukado ama ha ka maqnaado, masjidkii ina geeya, masjidkii inuu dhex jooguu jecel yahay, Inuu ku tukaduu jecel yahay, ku qur'aan akhristuu jecel yahay, goobahoo dhan buu ugu jecel yahay. Qolyaha laga fiijiye ka boodi maaha, qolyaha moodi in lagu qaniinay masaajidda fog bannaanku u boodaya, war iska dhex maya xaggiina gee, ma dhex fadhiyi karo, balaayaa cunaysa. Yaa cunahay? Carruurta shaydaan baa cunaysan u malay. Yaaqil baa ugu jira dharka hoostiisaa laga yaaba. Warajulun rajul weye, nin weye midka saddexaad, qalbuhu waa ruux muslim oo qalbigiisu mucallaqun lagu xidhay bilmasaajid. Hadduu ka baxo wuu ku soo noqdaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka baxo waa ku soo laabanaya, hadduu dan bannaanka u gaadho wuu soo laabanaya. Masaajidkuu jecel yahay, waa goobihii ugu fadli badnaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, goobaha waxaa u shar badan suuqa, waxaana u khayr badan goobaha masaajidda ee ilahay lagu caabudo. Midka afraad, warajulaani taxaabbaa fillaahi, iyo laba qofoo ilaahay dartii isu jeclaaday. Taxaabbaa fillaahi, rajulaani laba nin, laba shakhsi, laba muslim oo taxaabbaa fillaah, ilaahay dartii isku jeclaaday, ijtamacaa ku kulmay calayhi cala alxubbi bay ku kulmahayaan, wa tafaraqa way ku kala tageen calayhi cala alxub. Hadday wada joogaanna jacaylkii ilaahay dartii ah bay isku wada joogayaan, dhaqan wanaagsan, isu turid, ahalnimo bay ku wada joogayaan. Hadday kala tagaanna waa iska warqabaan, mid walba kaluu u soo hiloobayaa, niyaduu ku hayaa, waa u soo ducaynayaa. Warajulun ka shanaad waa nin dacadu u yeedhay imra'atun haweenay daatu mansabin, magac u saaxiiba, iyo wa jamaalin qurux, dhag iyo dhabanba way leedahay weeye, dhag iyo dhaban, yaa mansab wa jamaal. Haweenay quruxsan, xagganna sumcadu wanaagsan iyo nasab wanaagsan iyo abtir wanaagsan ka soo jeeda ayaa u yeedhatay. Markaa zinayna ka codsatay wey. Faqaala wuxuu uhi innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqaya, dadka ina arkaya ma aha, waa lay maqli ma aha, waad igu ceeboobi ma aha, uur baad igu qaadi ma aha, ama hodhow i sheegtaa ma aha. Waa maxay? Hee, ilaahay dartii, ilaahay cabsidii, innii akhaafu Allah, ilaahay baan ka cabsanayaa yidhi, oo alla weyne xurmeeyey, xumaantiina ka sarriigtay. Kaasna ilaahay hooskiisu maalinka qiyaame la gubanayo ee qoraxda dhakada laska saaro ayuu geynaya, hooskii ilaahay hooskiisii buu geynaya. Midka shanaad mise waa kii lixaad? Ka lixaad, warajulun weeye midka lixaad, tasadaqa la baxay bisadaqatin, zakuu la baxay, sadaquu la baxay, shay khayruu la baxay. Fa akhfaaha, sadaqadii wuu qariyey, aadamii buu ka qariyey. Ha lagaa sheegay iyo hala warka danka ma laha, ilahay dartii baa ula baxahaya, cadhada rabbi ha kaa qaboojisuu leeyahay, maalinka qiyaamad u baxsatid buu leeyahay, dembigeeda ha lagu dhaafuu leeyahay. Warajulun way tasadaqa la baxay bisadaqatin, sadaqa la baxay, fa akhfaaha qariyey, ummadii ka qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuh, waxay midigtiisu bixinayso. Waa dhoweyd baa nin ii sheekeeyey ree Isliya, nin iska miskiinoo meelahan ka xoogsaduu ahaa oo iska tagsiilo ah. Ninbuu baabuur u waday, isagu waa darawal, baabuurka nin baa iska leh. Wixii maalinkaa uu soo shaqeeyaa la kala goostaa. Haweenay uu qabay baa umushay, ilmihii baa lagu qalay. Dhakhtar culus oo kharash badan oo imtixaana oo ay Soomaalidu yaqaanaan ree Isli oo hadda aanan magac dhabaynin ee gabadha ku umushay. Markay dhowr iyo toban beri ku jirtay mise 20 iyo dhowr beri ku jirtay baa la yidhi biilkii galabta weeye, gabadha waa diyaar, ilmaheeduna waa diyaar, waad la bixi kartaa, lacagtaana keen, lacagtaana keen. 500,000 lacag ka badan. Ninkuu aad iyo aad u walbahaarsan oo meeluu u socday meeluu ka socday garanayn, 20,000 buu asagu maalinkaa wataa oo kusoo talagalay, 20,000 oo shilin. 500,000 waa la yidhi. Ahal iyo tol iyo raxim iyo aqriba midna u jooga Nairobina ma jiro. Asagoo si waalica ku sugan buu ka soo degay sallaankii, bannaanku u soo baxay. Nin re'esli oo ganacsadaa ka hor yimid, walwaran dhibkaasaa i haystuu yidhi. Maxaa kaa qaldan? Sidaa iyo sidaa. Ilaahay ku fuday, uu daba maray. Gabadhii iyo lambarkii baa loo sheegay, biilkii buu shubay, lacagtoo dhan buu bixiyey, axadna ayaan looma sheegi karo ku yidhi. Ninkii Islii buu soo aaday, wuu wareegay.
20kiibuu 20 kale ku soo darsaday, 40 buu leeyahy. Wuxuu yidhi baabuurkii sharcigiisina waaka, gabadhii ilmahana isiiya, 40kan iga sii haya, 460ka kalena waa soo yaryaraynhayaa. Maxaa la yidhi? Waxba lagaama rabee, gabadhaada la baxa, 40kaadana hee waxaad ka dhigataa gabadha ha ku umulbaxdo. Ninkii farax dartiibuu meesha ku dhacay, wuu qaadan waayey. Ilaa aminkan ninkii ma ogo lacagta ciddii ka shubtay, ilaa aminkan axadkii lacagta ka shubay ma ogo. Markuu warkii dayn waayey, war lacagta waa la baxashay oo nin baa kaa bixiyey, iska tag. Lacagtii in laga bixiyey wuu og yahay oo la kaashgareeyey, axad bixiyeyna ilaa yowmina haada ma ogo. Ninkii bixiyeyna waa nin la yaqaano, wuu joogaa. Idan taasoo kale waa ta lagu janno galee hooska Ilaahay lagu hadhsado. 5,000 oo shilin baad noo dhiibaysaa, markaasaad bannaanka la istaagaysaa. May soconaysaa hawsha ayada? Wadaadkan shan u dhiibay halkaasaad kusii sheegi, waxaadna rabtaa hee inaad hooska Ilaahay ku hadhsato. War baasha miyay socon? Baasha ka daaye, xooluhan kulley waa baxahayaani, Allah idin siiyey, si gobonnimo ah ood ku janno gashaan ood Ilaahay hoostiis ku harsataan u bixiya. Intaa waa kaftan, waxaad isiisaan culays kama qabo, laakiin cudur aad qabtaan baan idiin sheegayaa. Waxaa leeyahay maamahay waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Warkaa ma taqaanaan? Sidaasoo kale la doonayaa, sidaasoo kale la doonaya waxyaabaha ku anfaca ee hadhow markaad dhibaato ku qabsato oo diiqad iyo kurbo ku qabsato oo xaalad kugu adkaato oo culaysaad qaadi weyda kugu yimaado, acmaasha lagu tawasulo Ilaah lagu baryay ka mid tahay. Ilaahu maalinkaasi ninkan muslimka kurbada haddaan oga fayd adiga darta, Allow iga fayd baa la yidhahdaa. Way kaa faydmaysaa. Idinka soo maray saddexdii wadaadee dhagaxu ku fadhiistay, maxay ku tawasuleen? Camal saalixay la yimaadeen. Salafku waxay odhan jireen laabudda an takuuna cinda arajuli khabi'atu min camalin saalix. Ruuxa muslimku waxaa la rabaa camal wanaagsan oo u qarsoon oy asaga iyo rabbigii isloog inuu u jiro, oo maalinkii kugu adkaato, Ilaahayow hawsha haddaan dartaa u sameeyey, maanta kurbada iga fayd, maanta marti baan ku culayskaasi iga dheh. Waxaadiba hadduu daalacan yahay oo waxaad oo dhan bu uu makshuuf yahay oo online iska tahay, adugu maxaad hadhow u baxsan? Waxaad bixinaysaan si fiican oola baxa. Warajulu way ka toddobaadi dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusuusta isagoo keligii ah. Dakara Allaha, Ilaahay buu xusuustay, Ilaahay weynankiisa, wanaaggiisa, khayrkiisa, ciqaabta iyo culayskeeda, khaaliyan keligii, cidna isma tusahayo. Fafaadad caynaahu, indhihiisii baa shubmay, wuu ilmeeye wey. Khaaliyan waa maxay? Marka dadka dhex joogto marar badan ilmaa kaa imaanoo mid fuqfuqlaan iskaga dayan kartaa oo waxaa weeye ha lagu tusay, ha lagu arkay kaa noqon kartaa, ha lagaa sheegay kaa noqon kartaa. Laakiin keliga oo qol ku soo xidhan ama meel cidli cirsale aad jooga, xusuus Rabbiga iyo culays iyo dembi aad gashay, ka xumaantii aad ka xumaatay haddaad u oydo, carshiga Ilaahay hooskiisa aad harsanaysaa. Maxalu shaahidka uu keenay sheekhu baabkuna waa qaybta u dambaysay: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Muttafaqun calayh. وعن عبد الله بن الشخير بن عوف بن كعب رضي الله تعالى عنه قال, waynu soo marray xadiidka, waynu soo marray, waad garanaysaan baabka idin sheegay, baabu fadli alxubi fi llah walxathi calayhi baynu ku soo marray xadiidka 376. وعن عبد الله بن الشخير رضي الله تعالى عنه قال, saxaabiga wuxuu uhi: أتيت رسول الله, rasuulka Ilaahay baan u imid, وهو يصلي, asagoo tukanaya, walijawfihi, nabiga boggiisa iyo beerkiisana waxaa u ahaaday aziizun guux, hinraag, ka aziizi almirjali, dherigu siduu u guuxoo kale. Aziizun guux weeye, waa codka iyo shanqadha calooshaada iyo feedhaha saableyda ka shanqadha ayaa aziiska la yidhaahdaa. Markaad oohinta isku celiso, feedhaha iyo saableyda oo dhan baa ku shanqarhaya, waad hinraagaysaa, guux baa baxahaya. Yusallii tukanayaan yaan nabiga yaan u tegay buu, walijawfihi ay walisadrihi, laabtiisana waxaa u ahaa aziizun guux iyo dhawaq iyo hinraag, ka aziizi almirjali, sida dherigoo kale dhawaqiisa oo kale ah, min albukaay, oohin darteed.
Inuu isku celinayo subanu calayh salaatu wasalaam ayuu saabladiisu la guuxaysay. Xadiisun saxiixun rawaa Abu Daawuud, waa xadiis saxiixa oo sugan weeye. Abu Daawuud baa warshay, Tirmidi fi shamaa'ili biisnaadin saxiix. Riwaayada Abu Daawuud iyadoo waxay ahayd meesha ataytu ah ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii asagoo tukanaya, wa fii sadrihi, meesha walijawfiha ahayd riwaayada Abu Daawuud, ra'aytu rasul lah sal ly slam yusallii wa fii sadrihi aziizun kaaziizi araxa, aziizun kaaziizi araxa. Qaabku u cabiray qaabka Abu Daawuud baa ka quruxsan riwaayada Abu Daawuud. Nebi Maxamed oo tukanayaan arkay oo laabtiisu iyo feedhihiisu ka yeedhayaan guuxa shiidahoo kale. Shiidaha ma taqaanaan? Marka haweenku ay shiidayaan masigada baalkan ay wareejinayaan ee hiraaga girirrig yidhaah, soo garan maysaa? Midkaasaa la raxaa la yidhaahdaa. Guuxaasa nabiga fedhihiisa iyo sabladiisa ka baxay min albuka. Lafdiga Abu Daawud sidaasuu ahaa. Nabiyullah Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dembigiisi hore iyo kii dambe waa la dhaafay, oo yaqiin tahay nabigu asagoo nool inuu janno gala yahay, nabi la cadaaba ma jire, oo waxa dhab oo nabigu haystaba jirin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayluu jecel yahay la ooyaya, shawqan ilayhi, jacayluu Rabbi jecel yahay buu farax buu la ooyaya. Saa darteed waxaa la yidhahdaa ilinta ilmada faraxana way qabowdahay, midda cabsidana way kulushay baa la yidhahdaa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب. Nabigu wuxuu ku yidhi Ubay bnu Kacab Alansaari, wuxuu ku yidhi radi allahu tacala canh: ina Allaha alla weyne caza wajal amarni, wuxuu i faray, an aqra'a calayka, inaan kugu dul akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu, suurat lbayina aan kugu dul akhrinaya, Ilaahay baana i faray. Ubay ibnu Kacab ayaa nabigu u yimid, nabiga wuhi waxaa la i faray inaan suuradda kugu dul akhriyo. Qaala Ubay wuxuu yidhi: wasammaanii laka. Laka way la socotaa Muslim iyo Bukhaariba. Imaamku wuxuu oga gooye ma garanin, ama nusada qaarkood bay ka dhacday uun. Wasammaanii laka buuri, Ilaahay ma ii kaa magacaabay, nabi Allow? U fiirsa dhugta iyo dareenka Ubay ibnu Kacab. Wuxuu nabi Allow, Ilaahay baa ku far inaad igu dul akhriyo suuratulbayina, haa, miyuu ii ka magacaabay buu idhi. Maxaa yeele lafdiga Bukhaari baa caddeeyo, wuxuu ahaa: hal nasa calaya bismi, nabi Allow, Ilaahay miyuu magac dhabay? Ubay ibnu Kacab ku dul akhri miyuu yidhi? Aw qaala, mase Rabbigaa wuxuu ku yidhi: iqra' calaa waaxidin min asxaabika fakhtartanii anta. Ilaahay ma wuxuu ku yidhi axad ka mida saxaabadaada u yeedhoo suuratulbayna ku dul akhri miyuu ku yidhi? Markaasaad nabi aniga ila dooratay oo tiri Ubay baaba kugu dhow, Ubay oo kaalay, mise Ilaahay baa i magac dhabay? Waa laba kale masale, ogow, aad bay u kala duwan tahay. Ayib, qaala nabi wuxuu: nacam, Ilaahay baa ku magacaabay, anuu kuma dooranin. Ubay ibnu Kacab ku dul akhri baa la yidhi. Fabaka Ubay, Ubay waa ooyey, waa ilmeeyey. Muttafaqun calayh. Muxuu ilmaynayaa? Farax. Haddiiba addoonkan Ubay ibnu Kacab Ilaahay lagu sheegay oo alla weyne uu magac dhabay oo Ilaahay uu soo qaaday, waa hawl la marqaamo oo la bayraqo. Waxaa kaloo dhici karta inuu cabsi u ooye baa dhici karta. Intaasoo saxaabi baa joog, maxaa adiga laguu maagay? Ogow cuduraad qabtaad jirto lagaa daweynhayuu is odhan karaa. Cudur nabiga qiraa'is lagaaga daweynayaa jiri kara. Cabsina waa u ooyi karaa, hee, faraxna wuu ooyi karaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fajacala Ubayun yabkii, Ubay wuxuu gudagalay inuu ooyo, ilmaynayo. Riwaayada Bukhaari, riwaayo kale waxay ahayd: Allahu samaaka lii wa samaanii laka. Meeshii ahayd Allahu samaanii laka, ma Ilaah baa ii ka magacaabay? Nacam. Riwaayo kale waxay: qad dukirtu cinda rabbi alcaalamiin, ma Ilaahay agtiisa laygu sheegay? Qaala nacam. Fadarifat caynaah, labadiisii indhood baa shubmay. Sababka loogu dul akhriyo Ubay ibnu Kacab suuraddan suuratulbayina ah, culummadu waa isku maandhaafeen. Sababku Ibnu Kathiir sheego fii tafsiirihi baa ugu roon. Ubay ibnu Kacab nin caalima oo qur-aanka yaqaanuu ahaa, isagii saxaabaha dhowr qiraa'aad isku qabtay. Qur-aankuna toddoba qira'a lagu soo dejiyey ama toddoba weji baa lagu soo dejiyey, kulluhaa shaafin kaafin.
Qiraa'adkii fara badnaa ee saxaabadu nin walba qaab u akhrinhayay, iyagoo iswaafsan macnaha, alfaaduna iska agdhowdahay, oo qiraa'adka aad taqaanaan ee tobankaaba ay soo hosgelayaan ama sabcada mashhuuradaba ay soo hosgelayaan, ayuu ku yar wareeray Ubay ibnu Kacab. Xogo qalbigiisibaa waswaas galay. Xadiidka macnaha tilmaamaya wadaadana way saxiixiyaan, wadaadana xogo muran bay ka keenaan. Shubhada ku timid Ubay ibnu Kacab baa laga daaweynayaa. Saasaa Suuratulbayina loo doortay Ibnu Kasiir yidhaahdaa isagu. Nimanna waxay yidhahdaan maye, waa ninka dadku qur-aanka u yaqaanay, laftirkiisu waxaa la rabaa in nabiga qaabka qur-aanku akhriya uu dareemo. Markaad qur-aanka mugtaadu aad u barato, sankaad yar taagaysaa, waxaad is leedahay yaa kula mid ah. Nabiga lagu soo dejiyey carabkiisa inuu ka dhagaysto oo uu maqlo, na laftirkoodu waa manqabo kale, waxna waa lagu saxahayaa, dhaxalla weeye, inuu sii guriyan waa la rabaa wadaaddaa yidhahda. Sayiduna ma noqotee, Suuratulbayina waa suuro culus. Qaybta hore waxaa lagaga hadlay Nebi Maxamed iyo risaaladiisa iyo kitaabka Qur'aanka iyo xaqnimadiisa. Waxaa lagaga hadlay qaybta hore mushrik gaalada Ilaahay ku kufraday ama ahlu kitaaba ama mushrikiina. Qaybta dambe waxaa lagaga hadlay nin walbo Ilaahay ku kufriya meeshuu ku dambayn doono iyo cidhibtiisa dambe, iyo nin walbo Alla rumeeyo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca meeshuu ku dambayn iyo wanaagga iyo ma'aalka dambe aakhiriya janno. Waa suurad culus wey, usuuluddiin o dhan baa lagu soo koobay min bidaayati ilaa nihaayatiha. Yaa la rumayn, yaa la raaci, kitaabka xaqnimadiisa ninkii intaa laga helo xaggee u dambeyn? Meel wanaagsan. Intaa ninkii diida xaggee u dambeyn? Meel xun. Ahlu kitaabkan aad la nooshay ilan xataa Ubay waxaa la sheegay qabla islaamihi inuu qolyaha ahlu kitaabka Yuhuudda u dhowaa, wax badanna uu ka yaqaana diinkooda. Qolyaha mushrikiinta ah eed aduu ka dhalatay ee Carabeed iyo ahlu kitaabka kaa horreeya diintooda taqaanay iyo waxoo dhanba qurub nijaasa weeye, naar baa lagu guuray hadday kitaabka Rabbiga ku tuntaan ay ka boodaan. Intaasoo dhan hadday hagaagaanna janna ay leeyihiin. Miisaanku waa miisaan diineeda, ma aha miisaan nasab iyo qabiil iyo qoys midna ma aha. Marka waa suurad culus, saasuu nabiga ugu dul akhriyey. Ubayna farax buu la ooyey ama cabsi buu la ooyey, labaduba waa maxay? Uu ku janno gelayaa, wahuwa min ahli aljanna. Waa ogtihiin Ubay ibnu Kacab hawshiisa. Wa canhu can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala Abu Bakar, Abu Bakar baa licumar wuxuu ku yidhi, labadii waayeele muslimiinta, Abubakar iyo Cumar waa labadii waayeele muslimiinta, waa labadii garabee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Garabkiisa midig Abubakar, garabka bixina Cumar. Cumar bnu Khadaab waa amiiru lmu'miniina oo nabigu uu yidhi waa almuxadath almulham, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ku riyooday anoo caano cabbaya, waxaan ku riyooday Abubakar iyo heb iyo Cumarow wadaamo shubaya. Riyo kastoo uu nabigu ku riyoodo Cumar Abubakar uu ku fasiro xagga cilmiga iyo ummadda nacfigeeda iyo waxtarkeeda, wuxuu nabigu fadili jiray Cumar bnkhadaab. Hal maroo iimaanka la miisaamay Abubakar xoog bato, ummaddo dhan ka xoog bataba mooye. Cilmiga iyo siyaasadda iyo cadaaladda iyo ummadda kale waxtarkeeda Cumar waa lambar kow. Dhaxalkiisi baan maanta hadhsanaynaa. Taariikhdii iyo diinku ka tegay iyo su wax u nadaamiyey baa la aminka gaalada daraasaysa. Siyaasatu Cumar akhriya. Dadkii noocaas ahaa ee diinkeenna duqaydoodii ahaa, Nebi Maxamed gacalkiisii iyo garbihiisii ahaa, qolyo Soomaaliyeed baa Ilaahay ugu dhowaana inay caayaan Cumar iyo Abubakar. Ka warrama, Ilaahay bay ugu dhowaanaya inay duraan oy dhahaan laba gaal bay ahaayeen, laba munaafiq bay ahaayeen, khayaanay qarsan hayeen, Nebi Maxamed bay khaa'imiin, tuug bay ahayn, weligoodba ma aysan islaamin, gaalnimay qarsan, munaafiqiin bay ahaayeen. Qolyo Soomaaliyeed baa ku leh. Ka warrama, Soomaali way soo dhaaftay, annaga reer macallin kuwa ka mid ah leebsada ayada ah soo kala tagtay baashi. Niman reer macallin laba taaganba. Reer macallin soo garan maysaa? Si maxmad u garanaysaa? Waa aafo. Abubakar iyo Cumar nin caay reer macallin ma aha, leanna waa gaal. Reer macallin muslimiin baan ku ogey, so sidaa maaha. Abubakar iyo Cumar diintooda ruuxu dura laysa bimuslimin.
Waxaa waajiba meel kasta uu joogo in lagu dilo, warandaf in loo dilo. Warandaf ma taqaanaa? Warandaftu waxaa weeye 100 wiiloo 100 qoys kalaa in hal mar waranka kugu kulmiyaan oo dhiiggaada meel loo raacan waayo. Yaa loo raacan? Waa hawsha ay damceen u dilaan Quraysh, nabiga u dilaan. Abadan waxyaabaa laga wada socon karaa jira la socda oon iskugu dulqaadan karo. Laakiin haddii diintaannada iyo abtirka ayaga meeshuu gelaya baad hawsha ka bilowdaan. Odaygii muxuu yidhi? Ninkii muxuu yidhi khaa'inka nin walba soo dhaaftay muxuu yidhi? Maaniyo ugaaskay noo socotaa buuri, maaniyo ugaaskay noo socotaa. Ninka nin walba intuu soo dhaafay Abubakar iyo Cumar duraya yuu u socdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Been yaa laisu sheegin. Caasho uba kaadiba, Caashaa ii dambaysaba u kaada hooyadeed. Nimankaasi muslimiin ma aha, reer macallin ma aha, Soomaali ma aha, hee yay yihiin? Gaalo weeye, geesa waaweyn. Waxaa waajiba ninka awooda meeshuu ku arko inuu golxubka geliyo, calooshooda bannaanka ugu dhigo, iska ilaaliya hawsha, ha fududaysanina hawsha, hawl fudud ma aha. Kaftan bay idinla tahay, koray kuskuusanoo reer macallina hebel baa saa yidhi, hebel baa la yidhahda. War waxaa iska ilaaliya, ma aha nimankaa reerka Soomaali ma aha. Hadda goor maxaa ninkii gaalka Soomaali ma aha. Soomaali 100% maxaan isku ogaa? Muslimiin. Ninkii gaalooba Soomaali ma aha. Ha sheegto Yuhuudi baan ahay, ha yidhahdo maxaan ahay, Majuus iyo Eeraan iyo Faris baan ahay, meeshuu dan ha galo, shuqul laguma laha. Qadiyaddaa iska ilaaliya. Hooyadan Caaisha iyadu muranba ma laha ninkii wax ka sheega inuu gaal yahay. Aayad qur'aanaa ka hadashay, suurad dhan baa lagaga hadla hawsheeda. Ninka dura ee diinteeda dura, wuxuu Ilaahay ka beriyeelay ku dura, muslim ma aha. Hadda laakiin Abubakar iyo Cumar baa yaan caawa ka hadlaayay. Yaan la fududaysanin, yaan been lagu difaacin, yaan la soo dhowaysanin, ummadda ha looga digo. Odayaashii aad ka dhalateen ninkii wax ka sheeka bixi maysaan maantao dhan hebel aabbahay wax ka sheegay. Nin laakiin u danqanaya maanta idinkuma jiro Abubakar iyo Cumar baa wax laga sheegay. Bal aniga hadda indhaha caddayn baad ila yaabantihiin, wali wadaadka maxaa ka maqan? Saana waxaa rabtaa inaad ku janna ku gashaan. Awliyadii Ilaahay iyo culummadii muslimiinta iyo Nebi Maxamed labadiisii saaxiib baana agtiina lagu cunahayaa, kana diiri maysaan, kana danqan maysaan. Saana waxaa ku doonaysaan inaad janna ku dhuflaysaan. Ma iskeenaysaa? Abadan, abadan. Maxamed Maslama ayaa maalin isagoo waayeele waxaa laga sheekeeyey Kacab, ninkii ii sheeg shaydaankii Kacab bn Ashraf, ee intuu Nebi Maxamed iyo saxaabada dhibay nabigu uu ninkaa la soo dilo, oo kii unug yar baa loo diray oo ahlu khayra, waa la soo miijiyey, waa la soo usduugay, warkiisu waa caddaaday, gaalii Carabna waa cabsatay. Khilaafadii Sayidina Abubakar baa dhammaatay, Cumar baa dhammaaday, Cuthmaan baa tegey, Caliy baa tegey. Khilaafadii Sayidina Mucaawiya xilligiisi yaa Maxamed Maslama waayeel ah oo meel fadhiyo, Mucaawiye iyo ciidan badanna meesha kaaga dhow yihiin baa nin wuxuu yidhi, anu ninka waxaan u maya Ubay ibnu Kacab waagi markii la dilahayay, cafwan, Kacab ibnu Ashraf waagii la dilahayay, xoog khayaana lagu dilay, waa la gaaday, dhagar baa ku jirta meesha ayada. Wuxuu yidhi Maxamed Maslam, wuxuu yidhi Nabi Maxamed amarkiisaa lagu dilay, dil ka wanaagsanana ma jirin. Mucaawiye saaxiibadii oo maad ka hadashan hawshan ayada ah, anu waayeel maa tabar ma hayee, ninkan maad qabataan, ninkan dhiiggiisu waa bannaanaaday. Gaalkii la dilay dilkiisii buu wuxuu leeyahay waa xoguu dhagar iyo waxaa ahayd hawlaan fiicnayn. Waa la aamuso, waxaa waa inaga daa nin xun weeye. Ballan wuxuu ku qaaday, wuxuu yidhi haddaan maanta seef hayn lahaa buu idhi, Ilaahay baan ku dhaartay inuu madaxaadu kugu ooleen. Wuu iska baxay. Maalinkii dambaa Maxamed Masoo waayoloo socday iyo ninkii kuraygii eebta darraabaa iska hor yimid. Intuu lugta qabsuu bur oogu waday oo oogu waday yuu miidnoole kaga tegey. Dowladda dhan waa la cabsado, waxaa Maxamed Maslam hadduu gacan qaaday naga daaya, lagu dhowaanina. Dowladdii baa ku dhici weyday inay ninka asugu, laakiin budh buu ku lafa bixiyey.
Maxaa yeele kolba iimaankaada hee baa danqataa. Shimbir walba waxay dhaheen Soomaaliya codkeed bay cidaa, soo ma tahay mise maa? Nin walba intuu diin iyo iimaan leeyahay buu ka danqadaa waxyeellada diimeed saxaabadii nabiga iyo aalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Bakr licumar wuxuu ku yidhi bacda wafaati rasuulilah, rasuulka intuu geeriyooday kadib, intaliq bina. Xadiidkan waynu soo maray, 360 raqamkaynu ku soo maray, baabu ziyaarata alkhayr baynu ku soo marray. Wuu sheegi doonaa imaamku, marka waan dareerin, horaan baad soo marteen. Intaliq binaa, ina keen, ilaa Ummi Aymana, Ummi Ayman inoo keen. Baraka binti Thaclabaa la odhan jira magaceeda. Tarjamada Ummu Ayman oo faahfaahsanna meeshaasaan kusoo sheegay, dib oogu laabta. Kamaa sayati waxaa la yidhi sheekhay u daran tahay, kamaa sabaqana ardaygay u daran tahay. Warkaasoo kale fahmaysaan. Kamaa sayati sheekhaa laga rabaa waxaa iman doonee kitaabka ku iman doona asagu inuu ka warhayo oo uu sheego. Kamaa sabaqana ardayga u daranto, ardayga waxaa la arday fariid ah oo cashirkiisa mudaalaceeya oo soo raacda oo bilow ilaa dhammaad ka warqaba, indhaha kala haya inuu noqdo. Laakiin qolyihiinna hadda kitaabka riyaadka saadii looga kacaba xafiisaha ku tuuran haya, habeenka la soo fadhiistana la soo baxahaya, kamaa sabaqa ma garan hayaan. Intaliq binaa ilaa Ummi Ayman inoo keen, nazuuruha. Qolyaan saaxiibanahay baan ku gadaal xoorahayaa, marka iyaguna waa isfahmahayaan. Intaliq binaa, ina keen, ilaa Ummi Aymana, Ummi Ayman xaggeeda inoo keen, nazuuruha, aan booqanne, aan soo booqanne. Oo ahlu khayr nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga soo korisay. Xadiis daciifa waa ku jira Ummu Ayman ummi bacda ummi. Ummu Ayman waa hooyaday marka laga tago tii dhashay buu nabigu odhan jiray, aad buu u jeclaa. Ayaduna ilma ay dhashaayba nabigu u canaanan jirtay markay waxooga baahan tahay, nabiguna aad buu u xurmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Kamaa kaana rasuulu llahi sal slam yazuuruha, siduu nabigu u booqan jiray aan u booqanay inakee. Falama intahayaa ilayha, markay gaadheen gabadhii Ummu Ayman ay u tageen, bakad, waa barooratay. Faqaala laha, waxay ku yidhaahdeen, maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya Ummu Aymani? Amaa taclamiina, ma waadan ogayn, anna maa cinda Allahi tacaala, ilaahay waxa agtiisoo khayra iyo wanaag ah, khayrun lirasuuli, rasuulka inuu u roon yahay, u wanaagsan yahay. Adduunka nabigu inuu joogo ku rafaado oo dhibkaad ogeed uu ku qabo, soo ma ogid inay u dhaantay geerida uu geeriyadoo ilaahay agtiisa uu tegey? Waa ku sida maxaad la ooyeysa? Intaasay u qaateen inay hooyadeen Ummu Ayman la ooyeyso. Qaala, waxay tidhi, maa abki, ooma ooyayo, lian akuuna, cafwan, maa abki oomay anlaa akuuna, inaanan ahayn, aclam, mid og, anna maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah, inaanan ogayn nabigu if iyo aakharo, aakhara inuu u wanaagsanta inaanan ogayn ooma ooyahaya jiri. Laakiin waxaan u ooyayaa, walaakinii abki, waxaan la ooyayaa bay tiri, ana alwaxya, qur-aankii degayey iyo waxyigii socday iyo malaa'igtii min Allahi akhbaarta ka keenaysa nabiga u warramaysa, qad inqataca min asama, cirku ka go'ay. Xidhiidhka innagii cirkaa kala go'nay. Hadalkii tooska ahaa ee min Allahi ka imanayey ee malak Jibriil la soo marinaya nabigu u imanaya baa go'ay. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay, fahayajathumaa, waxay ku kicisay, cala albukaa'i, oohin bay ku xambaartay, urkutaallay ku abuurtay. Fajacalaa, waxay guda galeen, yabkiyaani macaha, inay la ooyayaan. Way ku dareen, way ku dareen. Rawahu Muslim. Idan waa shawqan lirasuli sal ly slam, shawqan iyo jacayl waxyigii socday, qur-aankii degayey. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, waxaa ku soo hormaray fii baabi ziyaara, waqad sabaqa, wuuna soo hormaray xadiidku, cafwan, fii baabi ziyaarati ahli khayr buu ku soo hormaray. Umu Ayman tarjamadeedii iyo howlaheediina halkaasaynu kaga soo sheekaynay. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabiga, lama ishtadda, markuu daraaday, birasuulilah, rasuulka ilahi uu ku daraaday, wajachu, xanuunkiisii, xanuunkuu nabigu u dhintay, xanuunkii geeriyada u dhintay, markuu nabigu adkaaday ku daraaday, ilaa ambiyada iyo rususha xanuunka qabanay keenna waa ka xoog badan yahay. Ashaddu nnaasi balaan alambiyaau uma alamhalu falamhalu, waad garanaysa, qandho laba raab ah oo laba jibbaara ambiyada qabata, meeshuu idinku mid yar aad la rafaadaysaa, ajir badan bayna ka helayaan. Qiila lahu fi salaa, salaaddii baa lagala hadlay. Nabigu xanuunkii uu u dhintay markii la gaadho oo nabigu soo kici waayo, muslimiintu uu tujin waayo, uu soo bixi waayo xanuun dartii, oo lugaha uu ku istaagi waayey, yaa nabiga lagala hadlay, nabi Allow, yaana tujinaya salaaddii, imaam yaa noo noqonaya? Qiila lahu fi salaa, ay Takallama annaasu macahu fii amri salaa wey. Nabi Allow, salaaddii bal ka tali, yaa ina tujin, yaana tujinaya. Faqaala wuxuu uhi: muruu, fara, Abaabakar, waxaad fartaan, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Abaabakar u sheega, nabiga wuxuu ku yidhi ummadda tuji. Nabiga waa kuu tilmaamaya usha iyo xadhigga waxaa qabanaya anuu markaan xijaabto Abubakar buu u jeedaa. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi, haweenay caqli badan ayay ahayd oo cilmi badan, ilaa bacdu salaf ay yidhaahdeen dumarka muslimiinta cilmigooda oo dhan iyo cilmiga Caaisha haddii laba kafadood loo saaro, ka Caaisha badan lahaa. Waxay tihi: ina Abaabakar, nabi Allo, Abubakar oo aabbaheeda, rajulu waa nin raqiiqun, qalbi jilicsan, nin nugul weeyo oo durbo oohintii ilmadu ay soo dhaafi. Idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu dareeriyo akhriyo, halabahu albukaa, halabahu albukaa, oohin baa ka qaayib noqonoo ka adkaan, isma celin karo. Hooyadan waxay sheegtay oo tiri, axaadiis kale ku sheegtay, waxaana ka baqayay tidhi in muslimiintu ay sharaystaan Abaabakar. Nabigay jeclaan muslimiintu, hor istaaggiisay rabeen, booska nabiga ruuxii soo istaaga cakway kana muxaa bay leeyihiin, in aabbahay carab iyo il gaadhaan ka baqayay tiri oy la tuuraanba. Marka waxay rabtay inay nabiga siyaasadayso, haweeney caqli badan, nabiga Maxamed iyo kala badbaadiso Abubakar. Nabigu hawshaa ma yeelin haddii. Faqaala suban wuxuu uhi: warkaa ka baxa ee muruuhu falyusalli. Nabigu hawl ka fog buu tooganaya oo ah salaadda imaamkeeda muslimiintoo dhanba nabigoo nool axadka tujiya lagu aaminay ayaa siyaasadoodan lagu aaminayaa wey iyo maamulkooda. Saa darteed inta adduunku qumanaa, muslimiinta ninka u aqoon badan ee u caqli badan ee u cilmi badan ee u siyaasad wanaagsan baa usha u qabanhaya, saasayna ku badbaadahayeen. Alkhilaafa raashida sidaasay ahayd, 30 sanay sidaa ku socotay. Waagi dambe waxay noqotay lugtanay hee nin walba ku qaad, ma maqasheen? Wa fii riwaayati Caaisha waxaa ku yimid, qaala waxay tidhi: qultu waxaan ina Abaa Bakr, nabi Allo Abubakar, idaa qaama maqaamaka, markuu istaaga booskaadi iyo mixraabkaada istaaga jirtay, lam yusmic innaasa, dadka qur'aanka maqashiin mahayo qiraa'ada, min albukaa'i, oohin darteed, ee ka da oo nin kale meesha keen. Muttafaqun calayhi. Idan sax weeyo, hadda Abubakar waa oohin badnaa, raqiiqu qalbi waa ahaa, laakiin cilladan daahirka hooyadan ay sheegtay maslaxo kale ku hoos qarsanaysay oo marka ay wanaag ay u arkaysay. Nabiguna waa ku fahmay, waa ka diiday. Ina kuna sawaaxiba Yuusuf kii ku yidhi, sawaaxiba Yuusufa cafwan. Wa can Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu, sooma dhammayn kara cashirka, aana intan yartaa aan gaadhsiiyo. Ana Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri, saxaabigaas nin maalqabeenuu ahaa, waad garanaysaa, isagoon hal la haysanin oo dagaag oo soo qaxay oo muhaajiru Madiine yimid. Dulluunii calaa suuq waa kii yidhi, suuqa itusa. Dilaal buu bilaabay, Saalax waatayn buu bilaabay, wax yar buu la yimid, hala timira, in yaroo dahaba. Waageeda muxuu noqday? Maalqabeen. Ilah baa u barakeeyey. Utiya waxaa loo keenay bitacaamin, raashin baa loo keenay. Hal maalin buu wuxuu u keenay 70 rito oo raran buu hooyadan Caaishay hadiye ugu keenay. 70 riti oo buuxa, waxaa saaran badeeco, dhar, dhuuni, wax la xidho, wax la cabo iyuu u keenay. Maalin kale 120 riti buu u keenay. Markaasay tiri, Nabi Maxamed baa ii sheegay. Nabigu wuxuu ihi, anugu haddaan dhinto oon ka tago adduunka, dadka idiin danqan doona, idin dhaqaalayn doona waa dad khaasa. Dadku magacaabay buu ka mid ahaa. Nabigu yidhi, Cabdiraxmaan baa ka mid ah, idinka warqabi doona. Caaisha weligeed ruxna uma sheegin. Nabigu wuu yaqaanaa dadkiisa, wuu kala garanayaa. Wadaadku xertiisa wuu kala yaqaanaa, waalidkuna carruurtiisa wuu kala yaqaanaa. Waalidku intuu carruur badan saa u fiiriyo, midaad leedahay waaba shaydaan buu dhihi, kan unbaa aniga dhexli doona buu dhihi, furtuu ku mudahaya, wuu garanaya. Marka aad buu u dhaqaaleen hooyadan iyo ummahaatulmuminiin oga warqabi jirin. Nin deeqsana waa ahaa, isagoo noolba nabigu janna ugu bishaaray, waad garanaysaan. Utiya nabi waxaa loo keenay Cabdiraxmaan bitacaamin, raashin afuraa loo keenay. Wa kaana saa'iman, waana soomanaa. Isagoo sooman oo gabal ku dhacay baa raashin afuraa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, qutila Muscab bni Cumayr baa la dilay yowma Uxudin baa la dilay, waad garanaysaa, maalinku Uxud baa la dilay. Wa huwa khayrun mina, isagoo ay khayr badan min asaabiqiin alawaliin baa Muscab bni Cumayr wuxuu ka soo maray hooyadii, waad garanaysaan.
Wuxuu dhib ka soo maray, wuxuu diinta ka soo maray, markii Yaman loo diray Madiina hawshuu ka sameeyey. Nin aad u khayr badan oo deeqsi ah oo geesi ah oo caalim oo faqiihu ahaa, isagoo yar baana la dilay. Ninkii dii nin la odhan jiray Cabdullahi ibnu Qutayba oo Qurashi oo mushriga ah baa dilay, isagoo Nabi Maxamed, nabigu aad ugu ekaa, nabigu aad ugu ekaa, lama kala garan jirin, waa lagu shabihi jiray. Nabi Maxamed baa dishay buu u dilay maalinka Uxud. Markaasuu nabigii baan dilay, rasuulkii Maxamed waan dilay, bishaaraysta. Muscab baa dishaa la yidhi, inkaara kugu dhacday, meel daran baa lagu wadaa. Wa huwa khayru mina, isagoo iga khayr badan, isagoo iga khayr badan baa la dilayba Muscab bin Cumayr. Falam yuujad lahu, looma helin buu yidhi, maa yukafanu fii, wax lagu kafno oo lagu asturo markii la xabaalayay, ilaa burda, macawis mooye, macawis ama go'an barabaraha le qolyaha masayda ay xidhaan somayda arag, kaasaa burdaha la yidhaahdaa. Gu'i targaalka la odhan jiray, geel lagu waraabsan jiray, geljurna xidhan jireen adkaa, kaasaa burdaha la yidhaahdaa. Waa mara yar culusoo diilnimo gudban iyo kuwa dhaadheer laa la yidhahdaa burdadu. Innagu laakiin burdaha haddii la sheego Soomaaliya macawis bay iska leeyihiin. Macawistuna taa waa gar bay leeyihiinoo macawistan qolyaha Yamaniyiinta ay xidhaan ee furan ma aragteen ee go'ahaanta ah, soo bara waaweyn saa u gudbanayo, kuwa dhaadheera ma laha, taasna waa la yidhaahdaa. Idagu laakiin macawistinu mid saa u wareegsanoo giraangir ah wey. In khutiya, haddii lagu daboolo, bihaa macawistii ama gu'i ra'su, madaxiisa lagu daboolo, badad waxaa muuqanaysa rijlaahu, labadiisa addimo baa muuqanaya. Markii la xabaalay ninka Muscab bin Cumayr ee Uxud lagu dilay oo aniga iga khayr badnaa, kafan baa loo waayey buuri Cabdiraxmaan bin Cawf. Maro yar baa loo helay, haddii qaarka hore laga saaro wejigiisa lagu asturiyo qaarka hore, adimaha iyo lugaha muuqanaya. Haddii hoos loo jeedo oo qaarka dambe la saarana, wejigiisa iyo madaxiisa baa muuqanaya. Xadiidka qaybtii uu ka tegay imaam sheekhu soo gaabsaday, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qaarka hore ka saara oo wejigiisa iyo qaarka hore ku qariya ilaa cawrada, inta lowyaha ka hoosaysa iyo lugaha dambana caws idkhir la yidhaahdo oo maadheenni iyo baasha dhurbada la odhan jira u eg buu nabiga ku asturay, idkhir la yidhahdo ku asturay. Wain qutiya, haddii lagu daboolo, bihaa rijlaahu, labada adin haddii laga saariyo lugaha dambana, badaa ra'su, madaxiisi baa muuqanayay. Xadiidka wuxuu ka tegay imaamka oo gooyey: wa qutila Xamzatu huwa khayru mini. Xamzana waa la dilay, Muscab bese maahayn, Xamsaasna Uxud lagu dilay asagoo iga khayr badan. Sidoo kalea qabsatay, hal maraa loo helay Xamse. Weliba maradaasi waa mara uu nabigu siiyey, uu u xukumay mooyeen. Walaashii Safiya waxay keentay laba kafanoo aad u quruxsan. Safiya Cabdilla baa keentay laba kafanoo aad u quruxsan. Markaasuu markay la keentay buu nabigu ka qaaday, intuu ka celiyo oo inay walaalkeed aragto qaabka ay u jirgooyeen, u gugooyeen, ay ugu ciyaareen kufaaru Quraysh buu nabigu diiday, wuu celiyey. Labadii maro yuu nabigu dabcay inuu ku kafo adeerkii Xamsi. Walaashii baana keentay oo eeddadii ah, Xamse walaashii oo nabiga Maxamed eeddadii Xabsabiyood garanaysaan, Cabdullahi bni Zubayr hooyadii. Markuu nabigu wuxuu arkay nin ansaari oo garab yaalla oo asna shahiido oo ansaari ah oo asna aan kafan lahayn, maro yar iyo maro weyn bu kafan yar kafan weyn bay ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali iyo Zubayr, raggii meesha jooga, waxay waa tashadeen: maxaanu samaynaa intaan Xamse kafanno? Ansaariga kama tegi karree oo goonimo darro weeye. Haddaan haddaa kafanka yar siina, ansaari ka weyn aan siinana ma quruxsana, maxaynu samaynaa? Ha loo qori turo. Kafankii weynaa wuxuu qorituur ugu dhacay ansaarigii, kii yaraa ee haafka ahaana Xamse. Idan kafankii Xamse waa gaari waay kii yaraa, ansaarigii marada waa ku filaatay, waa la xabaalay. Tii buu ka hadlaya saxaabigu. Halkaa macawis baa loo helay oo isna ku fillaan weyday. Qaarka horaa laga saaray, qaarka dambena caws baa lagu asturay. Labadaas saxaabi buu xusuustay. Labaduba xagga fadliga asagaa ka khayr, Cabdiraxmaan baa ka khayr badan, laakiin howlo kale kaga wanaagsan xagga halganka iyo howlahaasay kaga fiicnaayeen. Asagu marka waa isdhuldhigaya, tawaaduc bay ka tahay. Ama min xayth xagga fadliga asaga ka khayr badan, laakiin ninkii muslimkeed waxaadan samayn ama howlaadan ka soo bixin ka soo baxa, waxaad dhihu iga fiican yahay adoo meelo kale kaga wanaagsanba. Maxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan oo dhibkaa iyo rafaadka iyo adduunya yaraantaad iyo faqriga?
Maxaa ka dambeeyey? Iyo kafanla'aanta maxaa ka dambeeyey? Uma busita lana, waxaa naloo fidiyey buuri, min addunya, adduunyada xaggeeda, maa busita, waxaa naloo fidshay. Aw mase qaala, wuxuu yidhi, ucطinaa min addunya, addunya waxaa nalaga siiyey, maa ucطinaa, wix nala siiye waa ujeedaan. Qad khashina, waxaanu ka baqnay buu idhi, an takuuna, inay ahaato, xasanaatuna, wanaaggii iyo camalkii aan la nimid iyo jihaadka Nabi Maxamed aan garab taagnayn, cujila lana, naloo soo hormariyeyba. Gaaladaa waxay wanaagay samey adduunka lagu siiyaa, wixii wanaagay aadama taraan adduunka loogu soo hormariyaa. Waxaaban ka baqi buuri iimaanka iyo tawxiidka iyo halganka aan Nabi Maxamed intaa garab taagnaynba in thawaabkiisi iyo ajirkiisi adduunkana lagu soo hormarshay. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yabki, inuu ooyayo, xataa taraka, ilaa afurkii uu ka tagay. Maba afurin maalinkaas, suu u ooyayey buu afurkii ka tagay, ma afurin. Rawaahu Albukhaari. Yacni nicmadii hadda uu ku jiro iyo waxa xoola uu haysto iyo wanaagga iyo raashinka la soo dhig intuu dhan yahay iyo saxaabadii waalihii qaabkay ku dhinteen, sida kafan loogu waayey, qaxarkii, rafaadka, adduunyaradii buu xusuusta. Ruux markuu iimaan ku jiro waxaa gartaa oo xusuustaa. Idinku waxaad iska leediin kaabir can kaabir, waa sankaba taagaysaanba, ka mahadnaqi maysaan xataa 20 sano ka hor in qolka yar ee 40 mitira 20 ruux aad ku seexan jirteen, oo sidii carruurtii kulleejka aad sarraha saaran jirteen, rafaadka aad soo marteen. Waxaan xusuustaa gaari saluuji ruuxii soo dhaafoo jaamka soo gaadhay inuu cabsan jiray. Madow iyo sawaaxili kalunba aaggan deganaa, hawd iyo cidla meesha ayayba ahaydba. In intaa yartay sigiskii iyo Gaarisa Looj baad ku wareegsan jirteen. Dhar lama haysanin, dhuuni ma jirin, dhaqaalo fiican ma jirin. Hadda intaad kibirteen, masaajid waaweyn, moolal waaweyn, adduunyo saa laydinku sii daayey, kamana mahadnaqaysaan. Nabad, xoolo, caafimaad, taran iyo awlaad. Waagaa ninka hal xabaha maanta 20 ruux buu yaa garab taagan, asagu u dhalay. Carruurtu dhalay baa shaqaynayso, biil buu sugahayaaba. Meel fog maxaad ka doonaysaanba? Waxaad Kenya ku soo martan iyo Islii baad yaad garanaysaa. Rag waxaanu xusuustaa hadda iswaalahaya oo galabka markay ka yimaadaan meele wax ku bartaan, koobka shaaha kala goosto, kala shubta intay 10 shilin waayaan. 5 shilin shaahuna 5 shilin buu ahaa waaga ayada. 5 shilin koobka shaaha maanta maraya 100-ka iyo 50-ka ugu yar. Inti lasku maxaad haysaa? 5 shilin, aduguna 5 shilin, meeqaan nahay? Afar. Laba koob inoo dalba, laba koob faaruqana keena. Haye, laba kooboo shaaha oy la socoto, laba kooboo faaruq. Gabdhaha suuq ka shaqaysa shaahna koobka faaruqa way necbaayeen. Way jirta, anaa garanay, rag hadda fadhiya ka mida oo hadda iswaalahay, waxba farta ku fiiqi maayo. Allahna asturo. Nicmada Ilaahay laga mahadnaqo, yaryaraysi ma laha. وعن أبي أمامة الباهلي سدي بن عجلان الباهلي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: laysa shayun, shay ma jiro, أxaba ila Allah, Ilahay uu ka jecel yahay, shay uu Rabbi ka jecel yahay ma jiro, xagga Alla looga jecel waxbaa dhihina iska Soomaaliye. Laysa shayun axaba ila Allah, Alla wuxuu ka jecel yahay ma jiro, tacaala kore, min qatratayn, laba dhibcood, laba dhibcood Ilahay wuxuu ka jecel yahay ma jiro, iyo wa aatharayn, laba raad, laba raad iyo laba dhibic wuxuu Rabbi ka jecel yahay ma jiro. Waa ijmaal buu nabigu ku samaynaya, wuuna tafsiilin doonaa. Ta koobaadi qatratu dumuucin, cinda Tirmidi qatratu min dumuuc, in la tanweyno min la geliyaa ku timid lafdiga Tirmidi aanu ku aragnay hadda, laakiin meesha way ka go'anta. Qatratu dumuucin, dhibic ilimeed, ilin kaa timid dhibicdeed. Maxaa idin qoran? Cafwan, qataratu dumuucin, qataratu dumuuc. Qataradu waa maxay? Waa dhibicda gobo'da kaa soo dhacaysa, ilin kaa soo dhacday, kaaga soo dhacday min khashyat illaah, Ilaahay cabsidii kaaga timid. Ilahay dhibicdaa dhibicuu ka jecel ma jiro wey. Biyo kastoo daadaysa iyo wax kastoo dhibicdaasoo Rabbi ugu jecel yahay. Iyo wa qataratu damin, dhibic dhiig ah, tuhraaqu la daadiyo, fii sabiililah, jidka Ilaah lagaaga daadiyo. Dhibic dhiigoo adiga kaa daadata oo gaal uu kaa daadsho ama gaal raacin kaa daadsho, dhaawac ku gaadha, Ilaahay wuxuu ka jecelyahay ma jiro. Waxay culummadu qatarada dumuucdana waa la jamciyey, Midda dhiiggana waa la ifraadiyo, lama jamcinin. Limaada? Lianna qatrata addami khayrun wa afdal cinda Allahi min qatrati dumuucin. Dhibic dhiigoo kaa timaada jidka Ilahay kaaga timaad ayaa ka khayr badan dhibicyo fara badan oo ilma ah oo kaa timid Ilahay cabsidii kaaga timaada. Iskuma dhow labadooda. Adoo dhacaan baa kaa imid iyo ilin baa kaa timide, ninka dhiig baa ka imanaya qubaya, lama miisaami karo, laakiin Ilahay labaduba waa jecel yahay. Tuhraaqu la daadiyo, fii sabiil lagu daadiyo, ama adugu ka daadi ama ha lagaa daasha, labada ajri baad ka helaysaa. Labadu way qiimo badan yihiin. Soo darteed waxaa idhi culimmadu way leeyihiin dembi Ilaahay laga galo bacda shirki walkufri waxaa ugu daran dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Gaalnimo dabadeed dembi Ilaahay laga galo, Rabbi lagaga fogaado, waxaa ugu culus oo ugu khayr daran oo ugu kulul oo ugu cadaab kulul hee dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Bacda tawxiidi waliimaanna waxaa ugu khayr badan hee dhiig Ilaahay dartii loo daadiyo. Dhiigu waa laba afle, waa shul iyo shal, marna jannaad ku geli, marna naar baad ku tegaysaa. Waa silax duu xaddayn. Labada waad fahanteene. Wa ama alaatharaan, labada raad soomaa Ilahay uu jecel yahay, fa aatharun fii sabiili illaahi, waa raad jidka Ilahay kugu gaadha tacaala, aatharu jaraaxatin aw badaadatin weeye. Fa aatharun raad weeye fii sabiili illahi kugu gaadha, aw jaraaxatun aw ghubaar bay salafku dhaheen. Waa dhaawac ku gaadhay oo kaa muuqda, nabar baa kugu yaalla, jidka Ilahay baa kugu gaadhay, sarrin baa kugu taalla, laf baa ku jaban, lud baa ku jeexan, raad baa kaa muuqda jidhkaada ah oo Ilahay dartii kugu gaadhay, ama habaas iyo boodh baa kaa muuqda Ilahay jidhkiisa kugu gaadhay. Iyo wa atharun raad ka labaad raad weeye fii fariidatin min faraa'id illaahi tacaala, raad kugu gaadhoo kaa muuqda weeye, astaan kaa muuqato kugu gaadhay, salaad badanood la timid, zake badanood bixinaysay, sadaqo badanood dhiibaysay, fariida min faraa'id illaah, waa waajib min waajibaat. Xajkii aad gudanaysay, saadadii rafaadka kaa muuqda Rabbi waa jecel yahay. Salaadda aad tukanaysay, sujuudda kaa muuqata, lugaha ku jeexjeexmay, gacmaha ku dilaacay, iyo qabowga iyo soo jeedka dartii kuu gaadhay, waa raaduu Rabbi jecel yahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun Xasan. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku jira axaadiiun kaiiratun, axaadiis badan baa ku timid baabka Ilaahay dartii in loo ooyo fadligiisa, axaadiis badan baa ku timid kaiiratun oo fara badan. Minha waxaa ka mid a xadiisu Cirbaad ibnu Saariya ka mida eed soo marteen. Qaala wuxuu uhi Cirbaad: wacadanaa rasuulullah, rasuulka baa nawaaniyey, mawcidatan waano, wajilad ay ruxatay alquluubu, wadnihii iyo quluubtii baa gilgishoo ruxday, minha min almawcida, wadarifad ay shubantoy qulqushay, minha alcuyuun, indhuhuna ay ilmeeyeen. Wacdi culus oo qalbigu la gilgishoo danqaday, ishuna ay la ilmaysoo diliqday ayuu nabigu nawaaniyey. Waqad sabaq, waa soo hormar xadiidkaa dheer. Cirbaad ibnu Saariya wuxuu ku soo hormaray fii baabi nahyi can ilbidac buu ku soo hormaray, baabkii 18aad weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.